Xan badan baa waxay naga soo gaartay Australia. Rag badan oo Maraykan jooga baa Australia guur u doontay. Waxaana loo sheegay in gabdho badan oo guryo waaweyn iyo lacago badan haystaana loo sheegay. Arrintaa maxan baa mise waxbaa ka jira? Rag badan baa naga tago xagga naga jiray.
Horta maxaa waxaa jiri jiray
Waagi hore Morocco, rag badan baa Morocco naga aaday. Mar dambe haddana waxaa na soo gaartay Australia in gabdho badan oo mataqaanaa ii sheegeen dhaqaala haysta, guryo waaweyn deganoo mataqaana xoogaa haysta inay jiraan.
Australia waxaa
Rag badan baa Minnesota ka tegey. Arrintaas waxaan rabnaa bal fursaddan inaan helno qof reer Australia ah oo weliba Insider aho mataqaana wax nooga sheega si aan meesha rag badan ugu dirno.
Oo noo xaqiijiya. Horta waxaa jira oraah Ingiriis oo dhihi jirtay waxaas un "It's a greener on the other side." Qolo walba waxay u haysataa qolada kale waxay iyagu rabeen inay haysato.
Inay haysato, si fiican.
Marka waxaa dhici karta, waxaan maqli jiray Australia gudaheeda marka la joogo, gabdhaha Sydney jooga wiilal reer Melbourne inta badan guursada.
Si fiican.
Gabdhaha Melbourne joogana ama Sydney joogana kuwa Melbourne guursada, kuwa Melbourne joogana kuwa Sydney guursada.
Waa gartay.
Marka somehow dadka waxaad moodaa meesha ay degan yihiin, ama gabar ha ahaadee ama wiil ha ahaadee, in kuwa u dhow oo agtooda jooga aysan saasba u xiisayn, ay yidhaahdaan ma rabo.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa wiilal badanna halkaan inay kusoo socdaan hadday arrintaasu jirto. Anuu maqale rag badanna halkaan inay kusoo socdaan.
kaa Hubinayn inantaanaan la go'in baan kaa hubinayn. Waxaa nolol ka kiin keenaa oo aan aad aan u cunnaa halkan haddaan nahay reer Maraykan, khaasatan reer Minnesota, hilibka geela Australia laga keeno. Tiro badnaantiisa inta ka yaabnay, bal mararka qaarkood waxaan isweydiinaa nimanka kangaruuna ama idinkugu soo daraa labada. Marka horta kangaruuga ma cuntaan? Geela garanayo annagaaba cunne. Xagga kangaruuga sida geela wax ma cuntaan?
Kangaruuga haddaad raadisid oo aad matalan Google-ka gelisid oo tirahdid ma jiraan makhaayado kanguruu hilibaan ka heli karo, waad ka helaysaa Australia. Macnaa makhaayad walbay taallaa kuma lihi oo makhaayad walboo furan hilib kanguruu baa lagu serve gareeyaa kuma lihi. Laakiin haddaad raadisid, waxaana mucjisaa hilibka geela waa kan jilicsan oo aan baruurta badnayn oo khafiifka ah oo ka madow hilibka ama lo'da ama idahoo kale.
Si fiican.
Kanguruguna waa la mid. Marka waxaan bas leeyahay haddii laynii keena xataa
Ma garan kartaan.
Midna kala garateen.
Waa sax.
Sababta labadu waxay ka midaysan yihiin waa hilibka liinka la yiraahdo aan baruur badan lahayn.
Aan lafaha lahayn. Baruur badan lahayn.
Taasay ka siman yihiin.
Halkaa naga daawanaysaan waa Istosi oo runtii caawa uu marti igu yahay Xasan Jaamac oo ahaa madaxii hore ee SBS radio ka baxa Australia, magaalada Melbourne, oo runtii muddo sanado ah aanu runtii iska wareysanaynay, aniga adigu isku wareysanay. Waxaan maanta fursad u helay inaad maanta si live iigu timaado aan isu aragno. Badanaa radioga aad iga wareysan jirtay baan iska arki jirnay. Marka soo dhawow Xasan Jaamac.
Maxamed Hordheer, horta aad baa u mahadsantahay niyo inaad igu casuunto studiogan weyn ee Stosi. Anigu sidaad sheegtay horta idaacadda SBS la yiraahdo Australian waqti badan ka shaqeynaya.
Si fiican.
Adiguna waxaad ahayd correspondency-ga Minnesota oo unofficial ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Idaacadda aanu qornayn, laakiin haddana mar walba markii wax looga baahda arrimaha bulshada iyo dowladda iyo waddankan waxa ka socda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Australian badan baa barnaamijkaagana dhegeysan jiray.
Masha Allah.
Arrimaha weliba bulshada iyo markaad ka hadlaysaan oo sharaxaysaan.
Aad iyo aad.
Haddana runtii aad baaban ugu faraxsanahay barnaamij weyn oo Istoosi loo bixiyo aan isleeyahay dee bulshada Soomaalida rabta inay istoosiso inaad wadaan baryahan, maantana aad igu casuunteen.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka mar kalean kaaga mahad celinaya.
Soo dhawow, soo dhawow, welcome to Minnesota. Minnesota waa state Muqdisho aan waxba dhaamin, waa Muqdishadeeni wey. Waa state dadku Soomaalida ay jecel yihiin, waa state aad naloo ka jecel yahay, waa state markaad kolley aragta sida naloo difaacayo iyo sida naloo soo weerarayo iyo sida aan ugu tumanay, maxaan ku irahdaa, federaalkii iyo Trump teamkiisii. Kolley Australia waa nagala socotaan baan filaya.
Si fiican wallahi. Horta aad baa umahadsan tahay. Minnesota hadda intaan jooga, inkastoo meelo badan oo waddanka aan soo maray, marka qaarkood waxaan ba isweydiiyaa, war magaala horta ma dad kalaa ku nool? Uber baan dhowr goor u yeertay. Mar kastoo Uber yimaado waa Soomaali, waa Cabdi, waa Maxamed, waa Mawliid. Soomaaliduna markay arkaan qof Soomaali oo Uberkii soo galay, kaa qaloon mayaan, war Maxasan baa, war kaala soo gala, ii waran. Oo qaar baa Life storygooda kaaga sheekeynaya, reerkooda iyo kulli iyo meeshii xataa aan tegi lahaa iyo makhaayadaha magaalada ku yaala iyo dukaamada waaweyn markaad tagtidna gabdho yaryar ama hooyooyin baa kaa gadaya alaabtiiyo.
Maasha Allah. Aad iyo
Waaba isweydiiya, waxaa is irahda magaaladan malaha bagaaba looga qaylinaya, waaba qabsadeen baa is irahda sidaa u joogtaan. Marka runtii waa arrin lagu farxo sida bulshadu ayna ugu badan tahay ugana shaqaysato ayna qayb uga yihiin bulsho weynta reer Minnesota.
Maasha Allah. Maasha Allah. Soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Australia oo runtii Xasan dhowr iyo tobankii sano u dambeysay runtii SBS ay ka dhageysan jireen, inay caawa insha Allahu tacaala isagoo Minnesota jooga ayna daawan doonaan, barnaamijkeena Istoosin ku daawan doonaan. Maanta wuu naga maqan yahay, safar buu naga jiraa saaxiibkay Cali Gaashaan. Aad buu u jecel yahay dadka mataqaanaa Australia iyo Yurubba ka yimaada inaan runtii aan labadeennuba si fiican aan u gilgilno oo aanu si fiican warbixinada badan oo idinku jira aan idinka soo saarno. Bal waxaa nooga warantaa Australia, annaga waddan aada nooga fog weeye, qaarad kale weeye. See lagu ahaa Australia, dadka Soomaaliya see ku ahaayeen?
Horta Australia aad baa loogu fiican yahay, jaaliyad culus oo Soomaaliya degan. Waxaad moodaa kelmadda hadda aad tiri oo Australia waa meel fog, fogaantaas unbaa nalagu dhaliilaa maahane.
Aad iyo aad.
Waa wadan fiican oo lagu noolaado, dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin. Inkastoo dee dad badan markaan dhaho dad aada uga yar kuwa Minnesota ku nool ama Maraykanka ku nool.
Aad iyo aad.
Waana kala duwan yihiin oo meelo filiqsan bay ku kala nool yihiin, laakiin magaalada Melbourne anugu haddaan ka imid, Soomaalida Australia degan barkeed magaaladaasi ku nool yihiin.
Wow, 50%.
Waana waxaad is leedahay Soomaalida hadda markii la yiraahdo sababta ay Minnesota ugu soo guureen oo kale, arrimo badan baa loo sababaya, matalan ama shaqooyin baa jiray ama Soomaalidii u horreysay baa halkan soo degtay, inta kalena waa soo raacday, waxyaala noocaasa. Melbourne sidoo kale waa magaalo aada u degan, waa magaalo dadka degan oo xataa Australiyaanka ay yihiin dad ummadda qaabil oo kala duwan oo multicultural ah. Runtiina marbay 7 sano oo isku xigta waxay qaaday waxa loo yaqaano most livable city in the world, macnaha magaalada ugu fiican ugu nolosha fiican adduunka bay 7 sano isku xigta qaaday.
ugu nolosha fiican
Sanadihii ka dambeeyeyna ama labaad ama saddexaad bay galayso, magaalooyin Yurub iyo ku yaalla ka qaadaya. Marka dadka Soomaalida aad bay ugu ladan yihiin. Marka laga soo tago Melbourne, jaaliyadda ugu badan oo kale waxay degan tahay magaalada Perth, Western Australia. Waxaa ku xigta Brisbane oo Queensland, Sydney baa markaas kusoo xigta iyo xoogaa yaroo degan magaalada Adelaide. Marka Soomaalida intooda badan waxay degan yihiin caasimadaha gobolada kala duwan oo Melbourne iyo Sydney iyo Perth iyo Brisbane iyo Adelaide. Sida Soomaalida adduunyada kala degan oo kale, dabcan intooda badan waxay soo galeen waqtiyadii dagaalkii sokeeye kadib markii dowladdii ay dhacday. Shaqooyinka matalan bilowgii oo kale Soomaalida jaaliyadaha hadda jira haddaad fiirisid, waxaa loo kala qaybin karaa jiilalka cusub oo dee dhalinyaradii ama iyagoo yaryar waddanka yimid ama ku dhashay, iyo dadkii waaweynaayo annagoo kala ahaa iyagoo qaangaara waddanka yimid oo wadankii oo laga soo qaxay oo dhibaatada Soomaalida oo badnayd yimid. Haddaad marka kuwaas fiirisid, shaqooyinka matalan raggoo kale tagsiiley iyo warshada iyo waxbaa lagu bilaabay. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa sanadahaas hore inaysan shaqooyinkooda iyo badnayn. Markay shaqa noqotana Australia iyo Maraykanka oo kale, Maraykanka shaqooyinkoodu saan anigu qiyaasaan is leeyahay waa ka shaqo badan tahay Maraykanka. Australia waxaa laga yaabaa hooyo wadanka ka timid oo laga yaabo luqaddu inay ku adag tahay oo waxbarasho ama shahaado gaara aan haysan inay runtii aada ugu adkaato oo sanado ay cayr ama iska qaadato ama iska joogto ilaa waa dambe ama wax ka barato maahane. Halka Maraykanka ay u badan tahay qofku shaqooyinkiiba badan oo hadduusan qofku xataa luqadda aqoon meelun inuu shaqo ka helo. Taas waa dadka waaweyn. Dhalinyarada yaryar oo hadda wax baratay professional badan bay galeen oo dee waxaad arkaysaa lawyer iyo dhakhtar iyo gabdhaheena maasha Allah waxay ku badan yihiin hay'adaha caafimaadka ama health sectorka oo kale, nurses badan ama professional badan oo caafimaadka, isbitaalada waaweyn oo wadanka dadka qaar badan baa ka shaqeeya iyo xirfado kale oo kala duwan oo badan. Saasoo ay tahay, mararka qaarkood waxaa dhacda ama aad maqlaysaa daraasado la sameeyey oo matalan gaar ahaan diiradda lagu saaray dhalinta Soomaalida ah oo Australiyaanka oo jaamacadda ka baxay oo haddana ay ku adag tahay inay shaqo helaan, shaqadii ay barteen ama xirfadda u lahaayeen ama jaamacadaha ay uga baxeen, oo laga yaabo inay ama shaqooyin aan u qalmin markaas ka shaqeeyaan amaba ay noqdaan shaqo la'aan cabaar. Marka waa bulsho vibrant ah, fiican, dalku waa dal fiican oo lagu noolaado, laakiin sida jaaliyadaha kale oo Soomaalida meel kastoo ay joogaan challenge-na waa iska jiraan.
Hadda wax yar ku noqota arrinta, maxaan ku idhahdaa, arrinta, maxaan ku idhahdaa, sidaan la soconno annaga waxyaabaha dhibaatada nagu haya qurba joogteena, sida Maraykanka oo kale dhibka nagu haya dadka Maraykanka ku nool, waqti badan waxaan gelinay inaan dalkii aan dhismayaal iyo lacag iyo gelino, waqti ay xoogaa ilmaheena dayacan yihiin. Saameyn badanna waa naga soo gaartay oo dhib badan baa naga soo gaaray oo financialkeenii annagoo iska tabar yarayn baa waxaad moodaa in dhaqaale aanan awoodin oo aan annaga iyo guryaheena uga baahannahay inaan dalkii ama dad ku biilayno ama guryo ku dhisayno. Idinka arrimaha saameyn ma idinku leeyihiin?
Waa leeyihiin dabcan. Soomaalidu waxyaalo badan oo ay isaga mid yihiin baa jira meel kastoo ay joogaan. Horta markay ama guryo gadasho noqoto ama wadanka wax ka qabsashadiisa, dadka qaarkood laga yaabaa aqoon yari inay jirto ama nidaamka wadankaas aysan la qabsan, baahida dadkii ay ka yimaadeen oo badanna ay sababto in inta badan lacaga iyo loo diro. Laakiin waa su-aal mararka qaarkood la isweydiiyo in ay runtii sax tahay in xoolihii matalan reerka soo galay ama dowladda ha siisa ama shaqaha ku heleen in badan oo kamid a in dalkii loo diro ama guryo lagu dhisto ama reero kale, qoysaskii dad kamida loo diro, iyadoo laga yaaba caruurtii ama qoyska laftigiisu inuu ka dayacan yahay oo matalan guri fiican aysan ka deganayn, laga yaabo guri dowladeed oo aanu qalmin caruur badan oo toddoba ama sideed inay waqti dheer ay ku jiraan meeshii, xoogaa inta wax loo aruuriyo ama guri fiican loo karayn lahaa ama guri fiican loo gadi lahaa. Ama xataa mararka qaarkood caruurtu waxay u baahan yihiin holiday bay u baahan yihiin. Mararka qaarkood iskuulka marka la xiro kale in meela la geeyo, sida de caruuraha kaloo la midka ah oo iskuulka la dhigta meelaha la geeyo kale in la geeyo. Marka waa dhici kartaa, dadkoo dhan maaha dabcan, laakiin qoysaska qaarkood ama dadka qaarkood in arrimahaas oo dhan ay ka hoos baxaan oo
Ka war sidee saameyn annaga hadda qurba haddaan reer Maraykanka, khaasatan Minnesota, dhib badan wuxuu naga haystaa carruurteena waa islaayaan, aad bay isu dilaan oo hubkiiba wuxuu u yahay wadanka u yaalaa. Sidoo kale daraagiiba waxaa loo galay, si badan baa loo galay, rag iyo dumarba. Ciyaalkeena yararkaa saameyn badan bay ku yeelatay. Haddaad Minnesota wadooyinka qaarkood aad marto, waa yaabaysaa mataqaanaa waxa wiil iyo gabar laalaaban oo ama meel khaldan taagan ama dhiban oo runtii shida ku dhacday. Idinku saameynahaas, dhibaatooyinkaas oo kale ma leedihin reer Australia?
Horta maantay bisha July waa 3, barnaamijkan hadda markaan duubayno.
Si fiican.
1dii bisha, waa 2 maalmood ka hor, magaalada Melbourne wiil yar oo 15 jira oo Soomaali ah baa mindi lagu dilay. Dhibaatooyinka marka dhalinyarada, sida ay dalal badan oo qurbahayo ood maqli jirta London iyo dhalinyaro toorre isku dishay iyo ama halkan kuwa wax badan oo toorre isku dila, Australia immune kama aha oo way ka jirtaa.
Way ka jirtaa.
Oo hadda wiilkan dad baa hadda loo xiray dhalinyaro, article aan akhrinayo, wararka aan akhrinayo, dad baa loo xiray. Horena cases noocaas oo kale waa u dhaceen oo dhalinyaro Soomaaliya iyo kuwo kale oo Afrikaana iyo ay qayb ka ahaayeen oo Soomaali kale xataa ku dhimatay. Inkastoo maadaama tirada Soomaalida wadanka degan ay yar tahay oo aada uga yartahay dee kuwa matal Maraykanka oo kale ama London degan oo Ingiriiska degan, laakiin haddana arrintaas runtii saameyn bay nagu leedahay. Haddeer weli inaan la aasin baaba laga yaaba haddeertaan aan barnaamijkan duubayno, way dhacdaa. Xoogaa waxaan uga duwanahay matalan Maraykanka oo kale, wadanka Australia helista hubka oo kale waa adag yahay oo dee qoryaha ama hubka aad baa loo xakameeyaa. Inaad qolo gangs ama tuuga ku xiran tahay oo si sharci darraa u heshid maahane Aad ma fududa.
Waaweyn. Ma fududa.
Marka dembiyada ugu badan oo dhalinyarada ay ku lug leeyihiin inta badan waa mindiyo, dhalinyaro yaryar oo iskuulkii weli dhigta ama 20 ka yar. Cases noocaas way dhaceen, laakiin mar walba uma badna sida ama Maraykanka oo kale ama Minnesota ha ahaato ama Ingiriiska oo kale. Laakiin nasiib darro mayd baaba hadda noo yaallo, way dhacdaa, waana ka dhacdaa Australia, gaar ahaan Melbourne, waana ka tacsiyeynayna wiilkaas.
Runtii waa ka tacsiyeynayna. Ka tacsiyeynayna. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa la socoto annaga Minnesota isbarbardhig badan baan rabaa inaan dad badan oo aan Australia aqoonin baan rabaa inay bal annaga iyo Australia kala duwanaanshaheena iyo waxyaabaha aan ka midaysannahay iyo waxaan ku kala duwannahay inay dadku xoogaa dhegeystaan ama naga daawadaan ama baan rabnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga waxaa nagu badan divorce rate-ka, aad buu noogu badan yahay furiinka.
Hooyooyinka ilmaha badan haysta oo shan, lix, toddoba, sideed keligeed haysata la kufaa dhacaysa aad bay noogu badan tahay. Maxaan ku idhahdaa, conflictigu waa aad buu noogu dhib badan yahay. Arrintaas saameynta idinka intee la eg idinku leedahay oo mataqaanaa reer burburka see idinku yahay meesha la yihahdo Australia?
Wallaahi Maxamed, horta waxaan isleeyahay waa dhibaato Soomaalida meelay joogtaba saamaysay. Haddaad si u fiirisidna caalamka oo dhan, waxaa jira adduunyadu inta badan markay tirakoob samaynayso waxay ku saleeyaan tirakoob sax oo la qaaday, oo hadda Australia oo kale waxaa jira tirakoob Accurate numbers, tirakoob dhahaya 100kii qof ee isguursadaba 50 way isfuraan ama 60 way isfuraan.
Accurate numbers ah. Aad iyo aad.
Mana aha wax la qiyaasay oo waa wax la xisaabiyey wey, sababtoo Systemka laga aqriyay.
Waa systemka laga akhriyey. Qaybtii furinkay mareen, qaybtii guurkana waa mareen.
Waa mareen.
Waa si fiican, si fiican.
Soomaalida marka waa adagtahay maadaama statistico ama tirakoob aanan lahayn inaan dhahno intaasaa boqolkiiba.
Aad iyo aad. Guurkeenuna uusan registration badan marayninba.
Registration badanba marin, laakiin saas ay tahay anigu runtii waxaan soo joogay, waad aragtay oo Soomaalida asbuuc walba ama sabti walba ama jimco walba ama aroos baa la isaga yeeraa.
Aroos aan kala go'ayn.
Annagoo hadda jaaliyad aada uga yar Minnesota, week weekendi walba aroosyaa dhaca. Mararka qaarkood aroos baa lagaga yeeraya, isguursanaya hebel wiilkiisii iyo hebel gabadhiisii baa isguursanaya, laakiin waxaa laga yaabaa 12 bilo iyadoon dhammaan inay dhegtaada kusoo dhacday wiilkii gabadhii, ma garanaysa, waa arooska waagi nalooga yeeray, waa kala tageen.
Waa kala tageen.
Ha, arooskaaga ma garanaysaa hebel, waa kala tageen. Marka inkastoo tira koob saxa uusan jirin, laakiin wax dhaca weeye.
Wax dhaca waa.
Single motherka, hooyooyinka ah waa badan yihiin. Anigu waxaan soo taagnaa maadaama idaacadan ka shaqaynaya, mararka qaarkood madaxda gobolka waxay la kulmaan jaaliyadaha kala duwan. Jaaliyaddu marka hadba wixii dhibaato ku ah bay madaxdaas weydiinayaan. Beri waxay soo martay wasiir qaabilsanaa arrimaha guryaha ama housingka, uu la shirayay jaaliyad Soomaali ah. Inta badan dadka guryaha dalbanaya ama wasiirkaas guryo weydiisanaya haween bay u badnaayeen. Hooyooyin toddoba caruur haysta, lix caruur haysta, kuwa sideed caruur haysta, oo qaarkood ka cabanayeen guriga markaas ay degan yihiin oo dowladda Inuusan ku filayn, ha, oo ku yaryahay, ama qaarkood guri dowladeedba inaysan haysan oo kira iyo bixiyaan oo lacag badan oo aysan awoodin.
Oo ku yar. Raadinayaan.
Marka halkaas waxaa aniga iiga muuqatay, ma dhihi karo dee haweenkaasoo dhan may lahayn caruurtaasoo aabe la jooga ama oday, laakiin haddaad aragtay hooyooyin keligood socdo oo caruurtoodii wato oo keligood dalbanaya guri, waxaad is leedahay xoogaa ama odaygii meeshu ka maqan yahay, roolkiisii meesha maba yaallaba, ama waaba kala tageenba.
Waa sax.
Marka dhibaatadan hooyooyinka carruurta keligood korinaya runtii waa nagu badan yihiin baan isleeyahay, sababtay doontaba ha noqotay ama raggii ha noqdeen khayr mas-uul oo iyagoo jooga hooyada ha yiraahdo guri doono ama hadday rabaan ha kala deganaadeen ama say doontaba ha noqotay ama kala tegid ha noqotay, laakiin hooyooyin badan baa culayskii guriga iyo caruurtii iyo fuulay. Waa arrin wadan walba oo Soomaali joogta ka jirtaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Sidaa la socota, the state of Minnesota waxaa noo jooga anaga dad elected officials ah. Congress aan leenahay, state representative baan leenahay, city council aan leenahay, board of education baan leenahay. Macnaha waxyaabaha basic ah oo mataqaana waxyaabaha qeybta nolosha ka mid ah siyaasadda si fiican baan ugu jirnaa. See ku tihiin arrimaha siyaasadda?
Wallahi arrimaha siyaasadda heerka iyo guulaha aad ka gaarteen marna umana dhowin, kamaanan gaarin. Way jireen dad Soomaaliya, weliba gabdho. Gabar waxaa jirtay Queensland matalan u tartantay kursi federaala, runtii soo dhaweysay.
Waa sax. Masha Allah.
Laakiin mararka qaarkood nasiib daraa dhacdo haddii dabaysha siyaasaddu ay dhinac u socoto Oo dhinac kale aad aado.
Ahay, oo dhinac kale aad aado. Ah, okay.
Gabadhaas waxaan is leeyahay xisbigeeda dabayl waxaa ku dhacaysay adag oo xisbigeeda oo dhan dhulka la dhigay.
Adagka.
Saasoo ay tahay aad bay u dhaweysay. Gabadhaas waxay rabtay kursi federaalka oo magaalada Brisbane laga soo doorto. Melbourne hadday noqoto, gabar baa mar waxay gashay councillor bay noqotay, waa kuwa city councilka idinku aad dhahdaan, oo sanado ku jirtay, inkastoo hadda ay waqtigeedii dhammaadeen, dib loo dooran.
Si fiican, ha. Si fiican. Si fiican.
Gabdho kale iyo dhalinyaro kale iyo isku dayay waa jiraan, ama councilka ha noqoto ama stateka ha noqoto, laakiin weli kursi state, maogtahay saddex level weeye dowladda iyadu, councilka iyo stateka iyo federaalka.
Ilaa iyo hadda statena qof Soomaaliya ma gelin, federaalkana ma gelin. Waana Australia dhaqankeeda siyaasadeed baa aada uga duwanaayo waddanka taariikhdiisa haddaad dib u fiirisid. Haddeer bay ahayd lixdan iyo dhowrkii markii laga takhalusay siyaasad loo yaqaano Australia White Australia Policy, oo runtii dadka ajnabiga ah oo macnihii waddanka hataa inay yimaadaan la diidanaa. Marka waddanka oo dhan waa 30kii sano, 40kii sano u dambeysay baa dad badan oo migrant ay yimaadeen, multicultural ay noqotay. Hadda baarlamaanka oo kale, afar baarlamaanka federaalkan ka hadlaya, aqalka hoose iyo aqalka sare marka la isku daro, afar qof oo muslimiina ku jira. Gabar Afghanistana, mid Bakistan ka timid, nin Bosnia ka yimid, gabar kaloo iyaduna Egypt ka timid oo muslimiina ku jira.
Masha Allah.
Marka weli Soomaali haddaan nahay, haddaanu bilbilaabaynaa in aan niyeysano oo isku dayna inaan maaragtay bal at least gallo oo xisbiyada gallo, oo marka waqti ay noqotaba mar uun qof waa soo baxaya. Wadankuna sida Maraykanku kale uma furfurna. Maraykanku wuxuu ku fiican waa dal dad midabkeenoo kale hore ay u joogeen Dee boqolaal sano moogtahay ay joogeen, oo qofka madow la yaab ku noqon maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin Australia, inkastoo dad indigenous ay jireen oo noo midab eg, laakiin markay noqoto dadka ajnabiga ah oo dibadda ka yimid, waqti bay ku qaadanaysaa qolo walba.
Aad iyo aad.
Marbaa dadka Griiga iyo Talyaaniga iyo la cunsuriyeyn jiray Australia, marbaa la cunsuriyeyn jiray kuwa Lebaniiska iyo wax noocaasa. Marka inaguna taxiga rankiga meesha u dambaysa yaanu kasoo gallo, migrant cusub baana. Marka waqti bay qaadanaysaa, waa isla intaan siyaasadda galay.
Marka waxaad leedahay waan hadda waa istoosinaynaayo, waa isu diyaarinaynaa inaanu kuraastaas raadino.
Ma si fiican, si fiican. Xisbiyada kala duwan ee dalka bay dadku hadda xubno ka noqonayaan, isku dayaan. Councilladaasaana ugu horeeyo qofka councilorkii markuu bilaabo, kadibna dowladdii gobolka iyo tan dhexe iyo saasay ugu sii gudbi doonaan, insha
Aad waa Waxaan rabaa inaan u gudbo qeybta dhaqaalaha. Sida anagu ganacsataan leenahay oo stateyada, stateka contractaan ka helnaa, federaalka contract baan ka helnaa, maxaan ku idhahdaa, ganacsiyo private oo tiro badan baan leenahay, truck driveraan leenahay. Marka any aspect of mataqaana nooc walba oo business leeyahay dadka Soomaalida ku real estatekan ku jirna, guryaha kuwa rag baa hadda guryaha dhisaa, dhulka kuwaa gadaa, kuwaa guryaha kala gadaa, maxaan ku irahdaa, kuwa travel agency haysta. Dadka Soomaalida oo jooga Australia, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay nolosha ka sameeyaan maxaa ka mid ah?
Horta markay ganacsi noqoto, haddee Soomaalida markay xaafada degaan, maqaayadaha iyo waa iska caadi, bariiskii iyo hilibkii iyo taas meel walba waa taalaa, la iskuma hayo. Ganacsiyada kale dad real estate-ka ku jira waa jiraan, yay badnaan hadday rabaan. Dad baa businessyo makaanigiina ay u furan yihiin oo ka shaqaysta oo lacag ka samaysta. Waayo dhexdaas waxaa aada u badnaa waxa loo yaqaano weliba hooyooyinka iyo rag iyo haweenba family day care waxa la yidhaahdo, caruurta inta la hayo markaasaas lacag lagu qaato, hooyooyin badan laga shaqaalaysiiyey. Kastoo waagii dambe xoogaa ay dhacday in baaritaano dowladdii ay samaysay dadka qaarkood aysan sidii la rabay u wadinoo qaar badan laga xiray, laakiin runtii sanado badan baa lagu soo cayshay oo dad badan ay ka faa'iideen, oo qaar badan waa la xiray, laakiin dad baa weli ka shaqaysta. Hadda laftigeeda nidaam waxaa jira NDIS la yiraahdo ama National Disability oo loogu talagalay dadka curyaamiinta in lagu caawiyo. Soomaali badan baa hadda businessyadaas furatay oo dadka maaragta curyaanka ay caawiyaan, sidaas lacag iyo business ku sameeyaan. Soomaali badan baana runtii ka shaqaysa. Marka meelo badan baan ku jirnaa, inkastoo dadkuna dee saan kuu sheegay dad aada uga yara dadka meelahan America ama Minnesota tegay, laakiin dhinac walba oo aspectiya hadda waa ama waa bilbilaabayaan ama waa ku jiraan. Laakiin waxyaalahaas sectorka careka la yiraahdo oo NDIS taas iyo family day careka iyo dad badan baa ku jira oo ka shaqaysta, weliba haween u badan.
Masha Allah. Waxaad ka dhawaajisay meesha hilib arigii iyo maxaan ku irahdaa hilibkii iyo wax meesha waa yaallaa. Waxaa nolol ka kin keenaa oo aan aad aan u cunnaa halkan haddaan nahay reer Maraykan, khaasatan reer Minnesota, hilibka geela Australia laga keeno. Tiro badnaantiisa inta ka yaabnay, bal mararka qaarkood waxaan isweydiinaa, nimanka kangaruuna ama idinkugu soo daraan labada. Marka horta kangaruuga ma cuntaan? Geela garanayo annagaaba cunee. Xagga kangaruuga sida geela wax ma cuntaan?
Kangaruuga haddaad raadisid oo aad matalan Google-ka gelisid oo tirahdid ma jiraan makhaayado kangaroo hilib aan ka heli karo, waad ka helaysaa Australia. Macnaa makhaayad walbay taallaa kuma lihi, oo makhaayad walboo furan hilib kangaroo baa lagu serve gareeyaa kuma lihi.
Laakiin haddaad raadisid, waxaana mucjisaa hilibka geela waa kan jilicsan oo aan baruurta badnayn oo khafiifka ah oo ka madow hilibka ama lo'da ama idahoo kale.
Si fiican.
Kanguruguna waa la mid. Marka waxaan bas leeyahay haddii laynii keena xataa
Ma garan kartaan.
Midna kala garateen.
Waa sax.
Sababta labadu waxay ka midaysan yihiin waa hilibka liinka la yiraahdo aan baruur badan lahayn.
Aan lafaha lahayn. Baruur badan lahayn.
Taasay ka sameeyeen. Marka laakiin arrinta geela, horta geela su-aashiisa aad baa naloo weydiiyey haddaanu reer Australian nahay.
Waa sax.
Sababta inagu geelaan kusoo kornay, caanihiisaan kusoo kornay, dhaqanka Soomaalida ku jira, xataa qaranka marka laga hadlayo Maandeeq baa laga hadlaa.
Aad iyo aad.
Geelu meel runtii culus buu nooga yaalaa.
Weli waxaan aaminsannahay geela Australia in asalkooda anaga Soomaaliya laga keenay.
Historygu saas ma sheegayo, sababtoo ah geela Geela Australia waxaa la sheegaa in laga keenay Afghanistan, Pakistan iyo Hindiya.
Annagu Soomaalidu saasaan isu sheegnaa.
Weliba dadka wadayna ay Afghanistaniyiin u badnaayeen. Waxaa bilowgii la keenay baa la dhahaa 1840-kii. Sababta loo keenayna waxay ahayd wadanku gawaari iyo railwaygan hadda gaadiid ahaanka loo isticmaalo ma lahayn. Wadankuna waa qaarad ballaaran weeye oo koonarada kala duwan la degay.
Qaarad ballaaran
Marka waxay isticmaali jireen Australiyaanku fardaha iyo dibiyada isticmaali jireen si ay waxay rabaan ku rartaan. Intaasoo kilomitir faraska iyo dibigu Ma socon karo.
Ma socon karaa.
Sidaasay go'aansadeen Australia inay keenaan geel iyo dadkii u raacayayba. Ilaa marka waxay isticmaali jireen geelaas oo gaadiid ahaan u isticmaali jireen ilaa tareemada iyo gawaari la helay. Markii tareemo iyo gawaari la helay bilowgii 1900 bilowgiisii, geelii bannaankay kusii daayeen. Oo hadda waxay dhahaan geelu waa feral animal. Feral animalna waa xayawaan iska duurjoogta ah oo la necab yahay baa hataa marka beeraha Waaba la laayaaba.
Duurjoogta Marka qaar waa la laayaa. Waa aragnaa.
Geelana waaba la laayaa marba inta helicopter u qaataan Bay laynayaan.
Waa aragnay helicopter u qaataan lalayna waa aragnay. Rag badan oo reer Mudug aad bay arrintaa uga xumaaday.
Reer Mudug ma Soomaaliya oo dhan baan isleeyahay.
Saas ah.
Soomaalida oo dhan aad bay uga xumaadeen.
Rag badan baa ka xumaaday markay arkaan awrtii oo la laynayo iyo mataqaanaashii oo la laynayo oo Ragna meesha rag bay ku laayaan oo geel baa nala ka dhacay dhahaan.
Awrtii Aad iyo aad. Bay isku laayaan.
Rag dad kolley dad badan oo Soomaaliya oo geela jecel baa Australia tagta, waa Soomaalida oo geel jeceshahay. Wax rag waxooda inta isku duwdo meel degi ma jiraan?
Wallahi horta anigu waxaan hubaa dad badan inay isku dayeen inay inta qaar xaraystaan oo caano ka maalaan oo caanaha gadaan ama hilibka gadaan. Dad rag baa marmar baa maqli jiray dad u dhoofiya ama Malaysia ama Indonesia ama Carabaha u dhoofiya. Dhibka jira wuxuu yahay inaad inta geelaas duurka jira keentid, aad ka dhigtid geel la dhaqdo, waxay qaadanaysaa waqti iyo lacag badan iyo dad badan. Soomaaliyana ma ogtahay geela intaanu dee meel cidla ku xaraysano sharci dowladeed oo noo dhignaa oo la leeyahay saan ha samaysana ma jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin Australia saas maaha. Neef intaad duur kasoo qabsatid iskama dilan kartid oo ma qalan kartid. Waa inaad nidaamkii martaa. Haddaad dhoofinaysidna kaba sii daran ama dad ka gadaysid, 120 sharci waa inaad martaa.
Aad iyo aad.
Waa inaad meel xoolaha lagu qaro, abattoir la yiraahdo, leedahay. Waa inaad intaasoo laysana qaadatid, waa in meeshii lagaa check gareeyo, waa in machinerygii uu jiro. Marka waa process dheer baan isleeyahay.
Fridgeski jiraan.
Fridgeska waa inuu jiraa. Haddaad export oo dalal kale u diraysid, shuruuc gaar ahay leedahay iyo certification gaar oo lagaa rabo. Marka waa hawl adag wey, laakiin saas oo ay tahay koleba dad xataa Australiana meela ku xaraystay oo Caano ka sameeyo.
Caano ka sameeyo. Dad ku daweeye waxaan ujeeda autistic wax lagu daweeyo maqli jira.
Caanaha waxay aada ugu fiican yihiin baa la dhahaa cholesterolka iyo caruurta autistiga iyo diabetiska iyo runtii caafimaad badan baa bay Leeyihiin baa lagu sheegaa baa la dhahaa.
lagu sheegaa.
Marka dad baa bilaabay inay xaraystaan oo keensadaan oo meelo dhowraa jiro hadda lagu xiro. Marmar xataa Soomaalidu iidaha iyo tagto oo caanaha iyo ay ka maalaan.
Waa sax.
Hilibkuna mar walba waa yaallaa oo kale meelaha qaarkood waa lagu qalaa, laakiin inta duurka ku jirtaa wax walba ka badan. Waxaa lagu qiyaasaa 800,000, 900,000 oo neef in Australia ay joogaan, milyan wax ku dhow.
Million.
Laakiin duurka ay ku jiraan intooda badan. Ciddii marka inta barnaamij samaysata, lacagtii iyo caqligii iyo isu keenta, boqolaal neef bay xaraysan karaan hal mar hadday rabaan.
Rag waa inaan wacnaa Soomaaliya joogo, wixiina isku soo darsanno, meeshan geel baa yaalle. Haddaan u gudubno systemka Australia, sidaa la socota haddaan Maraykanka anagu stateyaan nahay, maxaan ku irahdaa, qaab baan, maxaan ku irahdaa, federalism bay isticmaalaan. Waxaan rabi lahaa bal kolley nin waxaa la dadka wariyaasha iyo mataqaanaa news ninka mataqaanaa newspaperada qoro la yiraahdo ii sheegeen Maxaan ku idhahdaa, dadka newsmakerska oo dhan, Journalistayaasha oo dhan waa siyaasiyiin, wax walba way la socdaan.
Journalistayaasha.
Waxaan rabaa, Xasanow, dhowr iyo tobankaas sano aad SBS u shaqaynaysay, wax badan baa kolle aan aaminsanahay inaad ka baratay. Dadka Soomaaliduna waayahan waxaa nagu socda waxaa la dhaho federalism baa nagu socda. Maraykanna waa timid, Australiana waa ka timid, Soomaalina waa tahay. Saddexda federaal bal maxaa is leedahay way isaga mid yihiin?
Horta nidaamka federalismka Australia, maadaama waqti badanna waddankan deganaa, siduu u shaqeeyana practically aan u arkay, An waxaan is leeyahay waa federalismka ugu fiican oo haddii xataa Soomaaliya federalismka ay qaadanayso ay ku dayan lahayd.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Sababtuna wax kale maahane, dowladda federaalka ee Australia waa dowlad xooggan oo arrimaha qaarkood looga dambeeyo, awoodeeda taqaana, lacagaha iyadu dhaqaalaha gacanta ku haysa, oo matalan canshuurta oo kale dowladda federaalka ha aruurisa, goboladay u celisaa. Dowladaha gobolkuna
Gobolka wax gooni ma urursado.
Gobolku canshuuro gaar ah oo gudihiisa u aruursadaa, laakiin canshuuraha income taxiga oo kale ugu weyn inta badan waa lacagta ugu badan wey income taxiga dadka laga aruuriyo.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka aruurisa, kadib bay gobolada ku celisaa. Markay gobolada ku celinaysa laakiin lama yiraahdo gobol walba adigu intaanu canshuuraad keentaye waan kuu celinaynaa, looguma celiyo.
Waa sax.
Ee waxaa loogu celiyaa gobolkaas dhaqaale intee leeyahay, baahidiisu intee la eg tahay. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood si ay gobolka ugu weyn New South Wales oo laga yaabo ugu dhaqaalaha badan, halkii doolaroo dowladdu ay ka qaado inay 80 senti ama 70 senti usoo celiso. Waxaa dhici karta Tasmania oo gobol yar oo jasiirada oo mainland Australia ka baxsan oo gobol yar ah oo ka dad yar, halkii doolar oo laga aruuriyo dadka halkaa jooga dollar iyo bar loo celiyo. Macnihi waa nidaam wada shaqeeya.
Waa la kabaya, Sax.
Waa la kabaya, sababta waddanka waa hal wadan, hal calan bay leeyihiin. Haddaad tirahda anaa gobolkayga lacagta laga soo wada saara, therefore anaa lacagta dhan qaadanaya, hadda wadankii wadan maaha, iswata maaha.
Waa sax.
Waxaa la rabaa qofka Tasmania jooga caafimaadkiisu inuu la mid yahay kan New South Wales jooga ama Victoria jooga. Waxyaalaha runtii aadna u kala cad waxa weeye dastuurka gobolku power gaar uu siinaya waxyaalaha qaarkood, oo matalan hadda gobolka Victoria anigu aan deganahay, law enforcementiga ama sharci dadka sharciga ilaaliya, booliska ama ciidanka sharciga ilaaliya, dowladda federaalka wax shaqa ay ku leedahay ma laha.
Waa sax.
Askar federaala waa jiraan oo airboorada iyo dekedaha iyo waardiyeeya, laakiin markay gudaha noqoto dowladdaas gobolka baa awood buuxda u leh. Waa nidaam shaqeeya marka oo federaalku qolo walba ay taqaano.
Waa sax.
Statekuna sharci ma sameynayo uu og yahay dastuurkii federaalka inuu jebinayo. Dowladda federaalkuna ma sameynayso sharci jebinaya dastuurkii gobolka. Mararkay dhacdana, hadda waxa dhacday hal tusaale haddaan ku siiyo, gobolka Victoria anigu aan deganahay, premier madax ka ahaabaa wuxuu tegay China.
Waa sax.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan heshiis haddaan reer Victoria nahay in la galo, qayb ka noqdo barnaamij Belt and Initiative la yiraahdo, China ay adduunkao dhan isku xirayso, dekedaha iyo wax noocaas ma fahat buu la soo galay heshiis.
Isku xirayso.
Dowladda federaalka oo ay kala xisbi ahaayeen qolada gobolka haysata way ka biyadiiday arrintii, waa la buuqbuuqay. Markii dambe dastuurkii markii la fiiriyey oo la rabay maxkamad in la aado, labada dhinac way fiiriyeen. Dowladda federaalka waxay tiri sharcigaanaad jebisay, kii gobolkana way tuurtay, heshiiskaas meeshaasu ku buray. Ma fahantay?
Si fiican.
Meeshaasu ku buray. Mararka qaarkoodna waxaad maqlaysaa dowladda federaalka oo awoodeedii awoodaan ahayn rabta inay stateka u isticmaasho, stateka waa diidaya. Tusaale waxaa ka mid ah COVIDka markii lagu jiray, gobolkan anigu aan ka imid oo Victoria wuxuu ahaa gobolkii ugu xanibaad badnaa, guryahan ku jirnay intaasoo bilood. Dowladda federaalka ee Australia raalli kama ahayn, maalin waa qaylin jirtay, maxaasaa u yeelaysaan? Sababta waddanka dhaqaalihiisii baa isdhimaaya, shaqooyinkii baa yaraaday, waxyaalaha dhibaata.
Aad iyo aad.
Laakiin awoodooda maaha inay dhahaan maya, Victoria ma samayn kartee, ciidamaan u soo diraynaa iyo wax noocaas. Marka qolo walba laynkeeda bay taqaanaa oo waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Marka nidaam federaala runtii shaqeeyo aan isleeyahay Soomaaliya wax weyn bay ka baran kartaa, bay Australia ku dhaqantaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anagu waqtiga gabagabada joogna, xan badan baa waxay naga soo gaartay Australia. Rag badan oo Maraykan jooga baa Australia guur u doontay. Waxaana loo sheegay in gabdho badan oo guryo waaweyn iyo lacago badan haystaana loo sheegay. Arrintaa maxan baa mise waxbaa ka jira?
Rag badan baa naga tago xagga naga jiray.
Horta maxaa waxaa jiri jiray
Waagi hore Morocco rag badan baa Morocco naga aaday. Mar dambe haddana waxaa na soo gaartay Australia in gabdho badan oo mataqaanaa ii sheegeen dhaqaala haysta, guryo waaweyn deganoo mataqaana xoogaa haysta inay jiraan.
Australia wax ka
Rag badan baa Minnesota ka tegey. Arrintaas waxaan rabnaa bal fursaddan inaan helno qof reer Australia ah oo weliba insider aho mataqaana wax nooga sheega si aan meesha rag badan ugu dirno.
Oo noo xaqiijiya. Horta waxaa jira oraah Ingiriis oo dhihi jirtay waxaas un "It's a greener on the other side." Qolo walba waxay u haysataa qolada kale waxay iyagu rabeen inay haysato.
Inay haysato, si fiican.
Marka waxaa dhici karta, waxaan maqli jiray Australia gudaheeda marka la joogo, gabdhaha Sydney jooga wiilal reer Melbourne inta badan guursada.
Si fiican.
Gabdhaha Melbourne joogana ama Sydney joogana kuwa Melbourne guursada, kuwa Melbourne joogana kuwa Sydneya guursada.
Waa gartay.
Marka somehow dadka waxaad moodaa meesha ay degan yihiin, ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaadee, in kuwa u dhow oo agtooda jooga aysan saasba u xiisayn, yidhaahdaan ma rabo.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa wiilal badanna halkaan inay kusoo socdaan hadday arrintaasu jirto. Anuu maqale rag badanna halkaan inay kusoo socdaan.
kaa hubinayn Inantaanaan la go'in baan kaa hubinayn
Kolley waxaan is leeyahay hadday jirtana waa kala bedelananaayo. Rag badanna waxaa laga yaabaa halka inay gabdho usoo doontaan. Marka waa la kala bedelanaya.
Xasano, Xasan Jaamaco, kelmadaha u dambeeya, maxaad Minnesota iyo Maraykan kala kulantay? Se maxaan ku irahdaa kala kulantay? Maxaase insha Allahu tacaala maxaan ku irahdaa nala wadaagaysaa oo dardaaranka u dambeeya oo aad mataqaanaa ii sheegeen dadka na daawanayo, adduunka naga daawanaya? Stuus hadda maahan local money, Maraykan iyo Australia keliya maaha, Soomaaliya nala ka daawanaya, Afrikada oo dhan bana, Yurub baa nala ka daawanaya. Marka meesha waxaan ku toosinaa runtii waxaan jecelnaha qof walba noo yimaada inuu dadka wax ku kordhiyaan jecelnaha. Marka waxaan rabnaa, oday noo yimid baa tahay, ummadaada maxaa ku kordhinaysaa?
Wallahi horta Maxamed, aad baa mahadsantahay. Horta hadda Minnesotan joognaayo, waraysigan ku samaynayna ama Minneapolis aan dhehe.
Si fiican, si fiican.
Laakiin gobollo badan baa soo mara hadda intii yareedo Maraykankaan joogay.
Si fiican.
Waxaan tegay Seattle oo gobolka Washingtona, waxaan soo maray magaalada Boston oo Massachusetts, waxaan soo maray DC, waxaan soo maray Virginia. Intaas aan dhulka marayeyna waxaan kaloo tegay Kansas City oo saaxiibaday joogaan. Intaas aan arkayana waxaan soo arkay dad Soomaali ah oo wadanka degay oo comfortable ku ah oo American oo ka shaqaysto, dhaqankoodii haysto, masaajidadii ku yaalaan oo meel walba makhaayado ku taalo oo ku faraxsan oo wadanka degan. Sawirka guud markaad fiirisidoo hadaad ama Australia joogto ama Soomaaliya joogtidoo Minneapolis dad baa la xiray iyo waxbaa la eryanaya ama wiil baa wiil xabad ku dhuftay. Markaad gudaha tagto waxaa arkaysaa in dad badan oo hawshooda haysto, noloshooda haysto, dadaalaya inay jiraan.
Aad iyo
Waana runtii wax fiican, gaar ahaan Minneapolis. Anigu waaba Muqdisho markaa tiri ma dhayalsanayo, waa Muqdisho yar weeye.
Muqdisho, si fiican.
Runtii weliba ma ahan dee guryaha iyo businessyada dadku ay leeyihiin iyo siyaasiyiinta iyo dadaalada ay wadaan oo iyo siday wadanka rabaan inay uga qayb galaan. Runtii wax lagu farxa weeye.
Aad iyo
Runtii waxaan kaloo aad inay ku ammaanayaa warbaahinta idinkoo kalea oo Stosio hadda cusub oo warbaahin cusub oo rabto inay dadka wacyi geliso oo arrimaha bulshada weliba gaar. Marka Soomaalida xoogaa baryahan dhaqan waxaan yeelanay ah arrimahaas hoos in loo sheegaa la rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka wixiina haddii hoos loo sheego, waqti dhaqan waxaa jira wadankan haddii mental health laga sheekeynayo, matalan xanuunada dhimirka oo kale, qoys baa loo tegayaa ilmahooda ama wiilkooda ama xanuunadaas uu qabo, ceeb maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ceeb maaha.
Wax ceeb maaha. Marka waalidkaas waxay ka sheegayaan, waxay ka sheekeynayaan matalan dhibaatada ay kala kulmaan, supportiga jirta ama taageerada dowladda markii uu horreysay, meelaha wax laga doonto. Warbaahintuna waa ku daraysaa dadka dhegeysanaya, marka waxbay ka baranaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin innaga waxaa laga yaabaa wixii inaan wada qarsano. Haddaan mid qarsado, kan kala qarsado, kan kala qarsado, Taboo bay noqonaysaa.
Taboo.
Taboo-geenna aada u badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay runtii ayaan idinku ammaanayana waxyaalahaas taboo-ga ah inaad banaanka soo dhigtaan idinkoo cidna dee aan ku xadgudbayno, bulshadii ku xadgudbayno, dhibaataynayno, Educate, ha.
Aad xadgudbayn, Educate gareyn, wax baraya.
Sideedaba warbaahinta mataqaanaayo saddex kelmadood waxaa jirta waxaaba loogu talagalay warbaahinta.
Aad iyo aad.
Waa educate, Inform and entertain, waaba saddexdaasba.
Sax sax.
Dadkii inaad war cusub siisid iyo wax dhacaya, inaad wacyi gelisid oo u sheegtid wixii jira iyo wararkii u dambeeyey, iyo mararka qaarkood inaad madadaalisaan. Madadaalana waxaa isleeyahay qayb bay ka tahay Barnaamijkiina.
Mar baan ka qoslinaa dad badan. Runtii dad badan baan ka qoslinaa oo runtii waxyaabo badan ay jecel yihiin u sheegnaa.
Marka waan ku ammaanayaa runtii arrintaasna inaad bilowdeen.
Maasha Allah, Xasan, aad baan, Xasan Jaamac oo runtii madaxii hore ee SBS, aad baan runtii ugu faraxsanahay annagoo mar walba telefoonku wada hadli jirnay ama maxaan ku irahdaa, ii sheeg, idaacadda isku wareysan jirnay, radio aanan is arki jirin, inaan maanta si weji ka weji ah aan isu aragnay. Aad baan kaaga mahadcelinaya inaa fursaddan na siisay, Stosina noogu timid. Dhammaanna reer Australia haddayna daawanayaan, waxaan leenahay Stosia, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya mar kale.
Adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.